Abaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you wana.
Waxaa Bortati waa seerame iyo adduunyo iyo.
Waana helay wiilka 15 jirka. Muxuu ahaa, saakina waxaan ku wareejinayaa boorsadii oo dahabka ahayd.
Haweeneydan oo ah haweeney ka yimaad dalkaasi Mareykanka ayaa guursatay wiil 15 jir ah, magaalada Muqdisho ku guursatay, waxayna guddoonsiisay lacag aada u badan iyo dahab. Qisada bal dhameys oo cajiib ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay adigoo muuqaalka like saana ka tegin. Waaya, sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodobka dambe waa haweeney 50 jir ah oo magaalada Muqdisho ku guursatay wiil 15 jir ah. Haweeneydan isbuuc ka hor ayay faafinaysay nin ay dooneyso oo ay siiso dahab iyo lacag, wiilkii dahabkii lacagta ku wareejisay. Qodobkaas dib aan marsana. Qodobka hore, waxaa u buuxsantay 24 saac ninkii ahaa waan gariiray ama gariirayay ee dhaqan xumada u horeeyay Muqdisho lagu xiray. Haddaba booliiska waxay sheegeen inaysan sii dayn doonin ninkaasi isaga ah, ayagoo sheegay inay u gudbi doonaan maxkamad. Haddaba aad iyo aad ay usoo dhaweynayaa in Muqdisho laga bilaabo in lala dagaalamo dadka anshaxumada wado. Ninkaana dee Muqdisho wuxuu imaaday daraad, shan waa la xiray, hal maalin loo joogay. Markii la ogaado kadib baleenka oo Xamar u imaaday, baleenka oo Muqdisho u imaaday, ninkan waxay ahayd inuu ka furto saashala muuqaalka daa daawateen ku sheegaba meel dumarka lagu dhaqo oo waxyaabahan isku dhaqaa lagu mariyo. Qofka u marinaya isaguna qoray. Hadda Nairobi ku leeyahay, gabdhaha u tagaan markaasoo u mariyaa. Marka ani eedda waxaan saarayaa dumarka, because ninkan oo kale inaad sidii gabar ula dhaqantiin maaha. Dumarka qaarkood haddii aad qaldan tahay oo aad ragnimadii kasii bixayso, ayagana daaqaday kaa tuurayaanba. Leef badan oo ninkan ku jira arkay, ayadoo gabdho ay leeyihiin sharafeey abaay ay leeyihiin.
Abaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa.
Asagana hee abaay ayuu le ku qalacsan yahay. Marka 4 saac u buuxsantay, dad dhahayna waa ujeeda in la xiro u fiicantaa, wuu caatooba. Sheekadaas been waay, xabsi waa lagu cayilaa. Hadda ninka isagoo saan waxaa umale inuu sii naaxo ya oo laba derbi la ekaado. Dowladda waxaa dhihi lahaa xabsiyada iqaabta ku xira isagana si oo hilibka uu kala dego, reegaas soo jeedi lahaa. Marka waxaa jira leeyahay qaar kamid a ehelada ninkan isaga ah waan gariiray oo dowladda ku taageeraan lahaa inay xirto, maadaama ayaga xataa ay garan waayeen qaab ay wiilkooda u waaniyaan, qaab ay wiilkooda waxaani uga qabtaan daciifnimada ah, maadaama uu isaga ku faraxsanaa in ragnimadaasi uu iskaga baxo magaalada Muqdisho. Tan waxay fariin u tahay dadka sameeya anshaxumada, kuwaasi oo ayagan lagu hanjabay in qaabkan ay mari doonaan. Bishaare Balaaya xasuusanaa oo sanadkii hore dhamaadkiisa saan loo xiray, toobad keentay, Bishaar Bilqeer ee TikTok ku qoratay. Marka tanna dee waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli doonto anshaxumada magaalada taalo. Ninka hadduu Muqdisho ka furan lahaa xaruntaasi qasqaska ee dumarka lagu mariyo, kolley waxaa meeshaasi ka dhici lahayd fadeexo, ceeb iyo weli waxyaabo laga argagaxo. Aad iyo aad usoo dhaweynaa. Dad waxaa ujeeda markada le ninkaa jooskiisa waaye. Maxaa joosa adoo nina sida naaga u noqonay? Taas maa joosa. Anigu waa qabaa qofka in xoriyadiisa loo daayo, laakiin ta xoriyad ma gasho, because maalintoo ninkaa waxaa sameeyo wiilal badan ku dayanayo. Hadda wiilasha Soomaalida Yurub ay ku halaabeen, sooma Muqdisho ku halaabayan hadhow. Marka in waxaa lala dagaalamo way fiican tahay. Qodobkaas halkaas kaga baxaynaa. 24 saac u buuxsantay, waa arkayna xilliga soo sideedan iyo maxkamadda dii la geey doonaba. Qodob kale, marka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh kadib markii haweeney 50 jir ay guursatay wiil 15 jir ah. Horey haweeneyda leefe usoo gashay, muddo wiiga dhan ayay raadinaysa nin guursada ee u ballan qaaday dahab iyo lacag. Dahabkii lacagta waxay ku wareejinaysaa wiilkii 15 jirka ahaa. Yah, war haweeneydan ka qabta wiilka ka weyntay. Horta muuqaalka reaction ka bixin noo bilaaba.
Gabadhan muuqaalkan kaga muuqata dhowr maalin ka hor halkan ka sheegtay in ay tahay gabar guurdoon ah, islamarkaana ay raadinayso wiil 15 jir ah, islamarkaana nolosha ay la wadaagto.
Gabadhan haweeneyda. War wiilka waa saqiir, ka qabta, wejigiisa ka naxay saan ku lahaa. Baaqoo noo diray wuxuu ka wadaa mataqaanaa qoftaan iga qabtano waa ay dhali kartaa. Weriyaha kulaha gabar 15 jira, gabar mise haweeney?
Horey waxa ay u ballan qaaday in lacagteeda, dahabkeeda iyo gaari ay siin doonto wiilka 15 jirka ah oo ay Balse maanta waxa ay ku wareejisay lacagtii, dahabkii iyo hantideedii ay horey u ballan qaaday.
Wiilka waa naxsan yahay walahi. Hanti iyo dahabay ku wareejisa, wiilka waa naxsan yahay. Maxaa waxaan ani hantiyaa u socday guur ah, way dhali kartaa hooyadii camal u taagan yahay.
Haddaba sidee ayay usoo xulatay gabadhan Soomaaliyeed wiilkan 15 jirka ah? Iyada ayaa inoo sheegay.
Iyo gabar ha dhigin.
Muuqaalkan si degan u daawo, kadibna waxaa xigi doono wiilka oo hadli doono islamarkaana cabiri doono dareenkiisa.
Maasha Allah. Wiilka yaraa oon rabay oon dibadda aga imaaday oon Soomaali aan u imaaday.
Dibadda waxa ugu imaada inay wiil yar hesho. Waxaan child abuse laa, tan waa xadgudub ciyaaleed. War haweennidanka qabta canuga yar.
Muxuu ahaa, waan helay.
Waa hela ah.
90 waa ku guuleystay.
Waa ku guuleystay kula.
Maxaan wiilka yar aan usoo qaatay anoo oday arkaayo ficayga ah? Waxaan usoo qaatay waxay tahay odayga Siyaad baruu soo joogi jiray iyo waxa lamid ah. Wax dhib iyo dheef wuu soo arkay. Dhibaato kasta wuu soo arkay. Dhib wuu soo arkay. Wuu soo arkay. Baahina wuu soo arkay. Laakiin kan weli waxaa waaye canjeeradii hooyadiisa ee siinaysay weli kama u weynaanin.
Kulaha sababta oday u doora waaye oo aan dibadda ugama canuga yar u raadi waxay tahay odayga Siyaad Baroo soo arkay, dhibaato soo arkay, laakiin canuga yar dhib iyo dheef ma soo arkin. Saqiirada laga qabto qoftaan, xabsi hala dhigo.
Iskuulu ka baxay mise jaamacaduu dhameeyey, wax uu haysta ma lahan, meeluu iska taagan yahay.
Cajaayib.
Marka sidaas darteeda Yaan aniga wiilkan yar aan u dalbaday, aan u guursaday.
Aa ku dooratay.
Indhool ma ihi, yacni dhagax kama xirni, qof waalan ma ihi. Yacni wiilashan ardayda ah.
Hadda cunugan aa guursata marka ma hooyo ku leeyahay mase xaaskayga ku leeyahay? Ileen waa dhali kartaa oo shan jeer aa dhali kartaabe.
Oo muxuu ahaa, moraalkooda ka jabay intaasoo sano ay iskuul dhiganayeen mise ay wax dhiganayeen. Markay kasoo baxeen wax ay haystaan ma lahan.
Canugu waa yaabay oo taagan meesha ayaa iga bixiyo.
Muxuu ahaa, meelahay ay muxuu ahaa ay ku dandaran yihiin. Marka sidaas darteed ayaan wiilkan yar aan u guuleystay, aan ku guursaday, aana ku guuleystay.
Cunuga ha hadlo.
Maasha Allah. Ballantii horta waa ku guuleystay, dad badan oo Soomaali baa ila qabtay. Waana helay wiilka 15 jir.
Waa heshay.
Muxuu ahaa, saakina waxaan ku wareejinayaa boorsadii oo dahabka ahayd.
Adeeg ku taalaano canuga yar boorsa dahab lagu wareejiyey lacag. Cajaayib.
Iyo boorsadii lacagta ahayd ayaan ku wareejiyey.
La wareeg, la wareeg.
Anigoo ah Ismahaan Cabdi aan ku wareejiyey, maasha Allah.
Cunuga ha hadla bal dareenkiisa aa cabirne. Canuga waa ujeedaaba child abuse lagu sameeyey.
Eygeygana warkaas wiilkaas yar ayaan guursan. Naag walbo oo hanti haysato, wiilashan oo muxuu ahaa ardayda ah oo masaakiinta jaamacadaha kasoo baxeen, hooyo kusoo feeray inay garabka qabtaan.
War ka joog. Ka joog. Ka joog kulaa naag kastoo weyn oo lacag haysta ilmaha yar haraysato. Muqdisho raafa ka bilowda, tan waa raaf.
Ayaan jeclahay aniga ra'yigeyga ahaan. Naag walba aqli bay qabtaa, ilaa maskax bay leedahay. Aniga saas baan ra'yigeyga iyo maskaxdayda iyo aqligeyga aan ka helay.
Asalaamu calaykum asxaab.
Cunugii hadlaaya.
Ismahaan waa ka gudoomay lacagtii iyo boorsadii.
War canuga waa hanti doon waaye. Ismahaan waa ka gudoomay lacagtii siisay. Haye.
Ku jireen dhan waa ka gudoomay. Aad iyo aad ayna u mahadsan tahay. Sidaa rabana ana hadda waa helay. Waa ku faraxsanahay Ismahaan iyo aan maadaama ee isoo dalbatay.
Cajaayib. Canug yar waaye, jaalal abi ayaa lahaa. War ninku waa nin weyn kulaha, waa ku faraxsan inaan isguursano, waa isoo dalbatay. Adiga hor may biisa noqotay, biisa la dalbadaa.
Oo dhalinyaro Soomaali ah ahay ee isoo dalbatay. Waa ku faraxsanahay aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay, anaa ku qanacsan.
Waa ku qanacsanta.
Iyadana way ugu qanacsan tahay. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawan.
Waa ku qanacsan oo dheh wallah, maxaa ka qaban karnaa marka? Ha, waxba nagama gelin, laakiin berito anaga hanoo soo dacwoon le. Bye bye.
Baa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you wana.
Waxaa Bartati waa seerame iyo adduunyo iyo waxaa ku jira war dadka maarata daawada marsadaa meelahan duduud madow iyo waxay ka noqdeen moogtahay.
Gariira maxaana ma isxoqoosaa beeb naga daano mise isha waaye.
Il waa martaa tu arta xaada wada istaagte.
Gariira ha iwaaliyaa ani anaabu hal taaga ku taagane.
Martaa tu arta xaada sitaa istaagte.
Walaa.
Naawal bataati nooma oolin adduunyada waxaa qastana qasnayna ii waran.
Fiican macaan, see tahay?
Maxaa haysaa?
Waa fiicanahay.
Mustalafo qasqasle qastaa faa'iido ma tahay faa'iido.
War baastarada tigdaayaa qanoo hortano adaa ku rabaa qasqaskaaga.
Beri hadda Nairobi usoo dhiibi rabaa.
Wallaahi de.
Wallaahi.
Gariira waa i wadaa adi.
Darowana waa u dhiibi rabaa saddex darowe ah iyo waxaa dhiibi rabaa afar Nairobi ah iyo saddex Kismaayo ah iyo waxaan dhiibi rabaa.
Aga sheekeysanaya dhuusa maataa.
Habar macaan diyaar waa ku ismeena.
Habar macaan, diyaar waa ku xushmeynaa.
Canab waa aamusaayo wata marka muudkiina inii gelaya markaa kala dhawaatiin ii sheeg.
Habar Habar macaan.
Haweer.
Soo hadal.
Habar macaan, daawada ii soo dhiib, Seebiyaanaa deganahay.
Marba meesha
Seebiyaanaa deganahay, daawada ii soo dhiib.
Yaa habar.
Seebiyaanaa deganahay, daawada lugaha iyo gacmaha ii soo dhiib.
Hadda maan kuu diyaarinaa.
Bis haa, luuqa kaala soo hadlaaday, alaab khaasa ii diyaarinaa.
Saa camal maa rabtaa tubcina kuu soo daraa saa camal madmadow ina madmadow inaad taa rabo.